Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta wada nagala xiriirta. Halkani waa barta YouTube-ka, Facebook kulana maalba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa shirqool aada u culus oo laga soo shaqeeyey oo loo dhigay garaadada SSC Khaatumo, siday uga badbaadeen waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaalka Etoobiya ama arrinta Etoobiya ku qasbayso inay ka laabato heshiiska badda ayaan ayadana kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa hoobiyaal xalay lagu garaacay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha u geystan waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa suuqa Bakaaraha qayb ka mid a oo xalay gubatay, sidee markaas wax yihiin ayadana kusoo qaadan doonaa haddii la yaraha. Ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijka, annaguna mar walba xogihii ugu dambeeya ayaan idiin soo gudbinaa. Waxaan ku hormaraynaa garaadada SSC Khaatumo waatay casuumaad ka heleen dalka Jabuuti. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele dalkaasi Jabuuti ayaa laleeyahay casuumaad ayuu u fidiyey, isagoo markaasi rabay inuu Muuse Biixi Cabdi ku dhabar jabiyo, qorsho weynna markaasi loo lahaa in arrintaasi uu kala tashado garaadada SSC Khaatumo. Almuhiim, garaadadu waa is diyaariyeen, waxayna rabeen inay u dhoofaan dhanka iyo Jabuuti, waxayna tageen magaalada Garowe, halkaasoo markaasi ay rabeen inay diyaarad ka raacaan. Diyaarad ka raacidii marka diyaaradda markay fuulayaan oo ay diyaaradda qaarkood xataa ay fuuleen oo lasii diyaar garoobayo, ayaa waxaa loo sheegay in diyaaradani direct Jabuuti aysan u aadeynin, shirqool halisa oo markaas soo mareegeen madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele xaaskiisa iyo Muuse Biixi oo si hoose isula hadlay ayaa diyaaraddan waxaa la yidhi waxaa la marsiin doonaa Hargeysa. Mar haddii diyaaradda Hargeysa marto oo Muuse Biixina halkaas uu ku qabqabto nimankiisa garaadada SSC Khaatumo, maxaa meesha yaala? Waxa ma yaalaan. Marka arrintii marka Ismaaciil Cumar Geele way ku xumaatay oo nimanka safarkoodii wuxuu yidhi waa suuragal ma aha, see ku baaqateen? Waxaan ku baaqanay dheheen annaga qorshe shirqola meeshaan ka jiro, shirqola noo dhigay, waxaana ka dambeeya xaaskaada iyo ninka la yihahdo Muuse Bixi oo qaraabo ah, ayaga ayaana shirqolkaasi noo dhigay, mana imaan karno magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Arrintaas marka waxay keentay walwal hor leh oo garaadada ku abar. Marka garaadada waxaa hadda laleeyahayba waxay badiidan yihiinba inayba tagaanba Jabuuti, sababtoo ah ninkii xaaskiisii, ninkii Ismaaciil Cumar Geele iyo xaaskiisi way kala socdaan. Gabadhan Ismaaciil Cumar Geele oo qaba Saare Xayd la yidhaahdo waxay kasoo jeedaa Somaliland. Qorshaheedu marka wuxuu yahay dadka ku xiran magaalada Muqdisho oo Faysal magaalada Laascaanood ku xiran aan dhehe oo 300 oo gaaraya, 300 oo qof gaaraya, waxaa kamid ah Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale. Madax furashe u rabaa inay markaas garaadada xirtaan, ay yidhahdaan dadkaas hanala soo daayo, annaguna garaadadan soo daynayna. Ismaaciil Cumar Geele marka qorshihii oo watay halkaas ayuu ku fashilmay, sababtoo garaadadu hadda ma aaminaya inay Jabuuti tagaan. Marba haddii la yidhi shirqoola jiro, xitaa waxay ka baqayaan diyaarad qaas xataa hadduu usoo diro in markaasi ay halis keeni karto oo markaasi arrintaas dhibaato weyn ay ka dhalan karto. Hadhowna Qadraxeed intii isku xirtay ay tirahda war anaga ma yeelayno, maxaa la yidhahdaa arrintan, isheeg nimankan waa la xiraya, ilaa waxaa laga dejinaya Hargeysa haddii tirahdo jahwareera meesha ka dhacay. Marka kalsoonidii garaadada ku qaban lahaa Ismaaciil Cumar Geele meesha ku dhimatay. Garaadadu marka hadda waxay soo jeediyeen Ismaaciil Cumar Geele hadduu rabo inuu la kulmo garaadadina kula kulmi karo meel kale. Meesha kale waa intay hadday ahaan lahayd Muqdisho, hadday ahaan lahayd Nairobi, ama hadday ahaan lahayd dal kale in lagu kulmo oo halkaasi la isku arko. Ismaaciil Cumar Geele qorshihii oo watana uu sheego, ama qadka telefoonka lagu hadlo, lagu heshiiyo oo go-aan lagu gaaro. Wax aan ahayn oo garaadada hadda yeelayaan ma jiraan. Arrintaasna waxaa keentay kala shakiga soo kala dhex galay shirqoolkan hadda ay ka badbaadeen sida la sheegayo oo markaasi qolooyinkaas ay wateen oo Qadraxeed iyo Muuse Bixi. Marka halkaas waxaa ku fashilmay heshiiska Ismaaciil Cumar Geele la geli lahaa garaadada oo rabo inuu ku dhabar jabiyo Muuse Biixi Cabdi. Waan ka gudbaynaa asagoo faahfaahsan, insha Allah warkeena dambe ad ku maqli doontaan xogihii iyo qorshooyin kale oo markaas loo dhigi rabo garaadadaba waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan u gudbaynaa Etoobiya. Heshiiskii waxaa laleeyahay way ka laaban rabtaa heshiiska. Marka inay ka laabato maxaa ku qasbaya? Heshiis Etoobiya ay gashay oo 2 bilood ka badan ay ku dadaaleysay oo Muuse Bixi ay kala heshiisay, ay dhehaysay Somaliland aqoonsanaynaa, waxyaabihii dhan hadda way isbedeleen. Waxay dhaheen Somaliland aqoonsi uma hayno. Maadaama Somaliland aqoonsi aan u haynin, heshiiskii inuu sii fashilmayo og tahay. Marka labada arrin oo ku qasbi karto waxaa la yidhi waxay tahay mid waa midda koowaad, waxaa la yidhi Maraykanka ayaa cadaadis saaray. Midda labaad waxaa leeyahay cadaadis kale oo Midowga Africa asagana jiro. Waa laba cadaadis. Mid kale waxaa leeyahay waa culeyska kale oo dowladda Soomaaliya kaga imaanayo. Labadaas barnaamij oo isku xiran ayaa cadaadiskaas oo ka yimid dal iyo dibadba ay waxaa laleeyahay wuxuu ku qasbi doonaa Abiy Axmed inuu ka laabto heshiiska badda. Marka cadaadisyadan maadaama ay sii kordhayaan Abiy Axmed, waxaa kaloo jirto cadaadis gudihiisa ah, dagaalada gudaha ka socda ayadana way jirtaa oo dagaaladaas gudaha ka socdaan cadaadis kale ku keeneen. Marka wuxuu isku qiimeeyay Abiy cadaadiska caalamka kaga imaanayo iyo kan gudaha kaga imaanayo. Markuu isku fiiriyey oo markaasi xaaladdu ay sidan kusii socon karin, inuu heshiiska badda uu la galay Muuse Biixi inuu ka laabto ku qasban yahay. Waddo kale u furan ma laha Abiy Axmed, halkaas waddo keliyaha u furan, inta kale way kasoo xirantay. Marka dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin Abiy maadaama heshiiska uu ka laabanayo waa wax farxad ah, heshiiskan inuu ka laabtana asagay dan ugu jirtaa.
Haddii uu ka laaban waayo, dee annagu sida ula macaamilna annagaa naqaan. Dowladda Soomaaliyana waa tii go-aan gaartay oo markaas laisku dayo wada hadal in la kala dhex dhigo dowladda Soomaaliya iyo nimanka la yihahdo Etoobiya, Jabuuti iyo waxaa garwadanka ahaa iyo Kenya oo isku dayay inay markaasi u kala dab qaadaan, ay ku guul daraysteen. Marka Abiy arrintaas cadaadiska ku qasbaysay iyo tan gudaha dagaalada ka socda ayaa ku qasbaysay heshiiskaasi. Ayadana insha Allah waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Xalay waxaa lagu garaacay hubiyaal dhowr ah. Hubiyaasna waxaa leeyahay ilaa iyo saddex kamid waxay kusoo kala dhaceen guriga Habar Qadiijo markaasi u dhow degmada Cabdicasiis ama xerada xero gaadiid. Xero gaadiidkana waxaa kusoo dhacay leeyahay hubiye. Habar Qadiijo guriga markaasi Nisa xarunta meel u dhowna waxaa kusoo dhacay hubiye kale. Kuwa kalena Boondheer ay ku dhaceen leeyahay. Ilaa iyo afar hubiye magaalada Muqdisho lagu tuuro xalay. Lama ogo micnaha laga lahaa. Muddooyinka lasoo dhaafana hubiyaha waa laga roonaa. Marka afartaas hubiye waxaa leeyahay tan xero gaadiid ku dhacday ayaa askari ku dhaawacmay ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasoo asagu meeshaasi marayay. Waxaa kaloo leeyahay kan Habar Qadiij ku dhacan wax khasaare ma geysanin, kan kaloo Boondheer ku dhacsana khasaare ma geysanin. Afar saddexdaasba waxaa leeyahay wax khasaare geysteen ma jiraan, laakiin hoobiye kala jiro oo asagana wareeray oo meelo kale ku dhacay. Khasaarihiis rasmiga asagana kaas lama soo sheegin. Marka waa arki doonaa sababta hoobiyaha baryahan soo celcelisana, ayadana waa ogaan doonaa insha Allah. Wararkeena dambe ku maqli doontaan. Waxaan u gudbaynaa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Xalay waxaa leeyahay dab ayaa ka kacay. Dabkaasna muddo ayuu socday oo waxaa isugu yimid leeyahay wixii dabdamis ahaa oo markaasi ay lahayd shirkadda Hormuud, kuwii dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd. Xalay dhan waxaa lagu mashquulsanaya daminta dabkaasi, walow markii dambe la damiyo lagu guuleystay. Dabkan wuxuu ka kaca leeyahay qaybta Cabdirashiidayaha loo yaqaano oo markaasi aag muhiim ah oo markaasi dadka aad ay ugu mashquulsan yihiin, walow ay xilli habeen ay ahayd. Haddana aagaas waa aag istaraatiiji ah oo dadku isugu imaadaan maalintii, ganacsiyo fara badan ay ka jiraan. Marka aagaasuu ka kacay ilaa iyo qaybta dahablaha iyo dhanka inuu ku fiday oo dabka xoogaa ku fiday, laakiin dabdamiska ayaa ku guuleystay inay damiyaan. Marka waxaa leeyahay suuqa Bakaara mar walba waxaa soo noqoto in markaasi la gubo ama xataa dab waxaan la garanayna ama koronto ka kacay ama sigaar ka kacay ama wuxuu ka kacay la garanaynaa mar walba ka dhaco. Marka inkastoo hadda inta badan suuqa Bakaaraha sar laga wada dhigay oo sidii hore xaaladda aysan ahayn, haddana waxaa waye dab mar hadduu kaca uun korontada si kusii taabtaya oo koronto ay fiilooyinka taabtay iyo meel kale sii dhac kusii dhacaba, wuxuu keenayaa dhibaato. Dhibaatadaas marka waxaa ka dhalan karo halis weyn oo markaasi suuqa inuu dabka kusii fido ayaa keenaysa. Marka hadda ka horna waa la soconaa, dabka dhowr mar hore ayuu gubtay suuqa Bakaaraha, dad badanaa ku hanti beelay. Hadda khasaaraha rasmiga intuu leegyahay lama sheegin, laakiin xoogaa qayb ayaa gubatay, inkastoona fidin oo meelihii markaas laga baqay dahablaha iyo bagaashka iyo dhanka iyo usii gudbin, laakiin qaybta Cabdirashideey iyo qayb yar u dhow ayaa gubataa laleeyahay. Marka Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Dhibaato waa iska jirtaa, gubashadaas waa iska jirtaa, kuleelo waa iska jiraan, dadkii soon waa soo galay, culeysyo fara badan magaalada Muqdisho, dil ayaa iska jiro oo magaalada Muqdisho. In ana adeer igu aadan oo kaleeto magaalada Muqdisho lagu dilay, ciidamada dowladda dilaa laleeyahay. Marka Ilaahay u naxariisto, lama garanayo. Marka waxyaabo isdaba wareegsan oo fara badan ayaa iska jiro oo markaasi magaalada jaxwareer iska jirtaa. Muddooyinka lasoo dhaafo ilaa waxbaa la gubayaa oo dadka la isgubanayo. Wiil aniga la dhasha xataa la gubay oo ka bilaawday, maxaa la yirahdaa, waxaan la gubayo duleedka magaalada Afgoy ayaa lagu gubay, Tixsi lama la yirahdo. Ilaah u naxariisto, asagana wuu dhintay. Marka dhibaatooyin fara badana gudaha Soomaaliya ka jiro, qaab ay dowladda ula macaamishana ma taqaano. Mar walba waxbaa la gubay, intaasaana kanaasaana, waxba dhibaato iska jirto oo gudaha. Marka Ilaahay soonaa soo galay, Ilaahay ummadda waxaa qalbigooda ha wanaajiyo, inay dhibaatada iska daayaan. Garow oo kale hataa kufsi iyo dilaa ka dhacay, gabdho Soomaaliya loo geystay, kuwaa la xiraa leeyahay, gabar la kufsada xataa lasii xiraa leeyahay, haddana Puntland sii xirtay. Ninka Saciid Cabdullaahi Deni asagana waxaa leeyahay wuxuu isku shaandheeyey, wuxuu sameeyey wasiiradiisa, wasiir ku-xigeenoo magacaabay, wato hore wasiiroo magacaabay, wasiir ku-xigeen iyo agaasimayaal fara badan oo magacaabay. Marka Soomaalida Ilaahay culeyska ka qaado, culeys aan dhammaanayna iska saarane, Ilahay ummadda culeys ha ka qaado, wixii dhibaato oo jirana Ilahay ka dul qaado. Bil Ramadaana la joogaa, waxyaabaha isgubaaya, dadka qoyska isgubaaya iyo dhibaatadan faraha badan la sheegaya iyo duqeyntan iyo waxaan Ilaahay ummadda ka qabto, Ilaahay qalbigooda isku soo dumo Soomaalida. Dhibkan faraha badan iska soo jiitamay SSC Khaatumo iyo Somaliland isku dhaarnay leeyahay, ayagana Ilaahay qalbigooda isku qaboojiyo. Dagaalkan waxaa waye Ilahay ummadaha ka qabto. Maalin walba dad baa la dilayaa, wax micno daraa oo dadkaas wax micnaha hadda lagu dilaayona ma jirto. Waa la iska dilaa, ama askariya qof iska dilaayo, ama nin maxaa la dhahay cabsana wax leynayo, ama nin inaagas qabaa isgubaayo oo biyo iskorkarinayo. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba dhibaatada, waxyaaba calaamadaha aakhir zamaanka lagu garto waay. Marka Ilaahay wadamada kale kama jira, Ilahay Soomaalida ha badbaadiyo. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Annaguna mar dambe insha Allah mar walba xogihiina ugu dambeeya ayaan idiin soo gudbinayna hadduu Ilaah yiraahdo. Tan iyo kulanteen dambe xiisana waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.